Inuu shaqaynayo madaxweynuhu, inuu shaqaynayo adiga laftaada afkaaga iga sheegay. Horta qarannimada, dabaaldega qarannimadu laba cishuu leeyahay. Ya ay dhiin mayda oo xusida iyo maxay ahayday 26-ka Juun oo xusida. Afka dalka uu joogo uu ka raadiyaa madaxweyne Cirro iyo xukuumaddiisa keliya inaynu ku hadlayno ma hadde. Anigu inaan raadiyo, adigu inaad raadiso, qarankeena wixii kor u qaadaya inaad ka shaqayso, adigu wariyaatee.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika ee gula sugan fanaan Luqooyare ee soo dhow marka koobaad fanaan.
Aad baan u dhowahay. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, guda iyo dabadba meel kastay joogaan. Madaxweynuhu inuu shaqaynayo, madaxweynuhu inuu shaqaynayo adiga laftaada afkaaga iga sheegay. Waxaana ku leeyahay.
Sida weyn markaasi ugu ololeyn jiray xilligii ololaha madaxweynaha hadda talada Somaliland hayaa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhowaana dee safar buu baxay madaxweynaha Somaliland oo gobolada bariga Somaliland uu tegey. Safarkaasi muxuu kula muuqday adiga?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta safarkaas safar guula, safar guula ayuu ahaa. Waxaanan leeyahay madaxweynaha dee waxaanu doonaynu isbeddel, dana gaar iyo dana shaksi kamaanaan doonayn. Dadkii dana gaar iyo dana shaksi ula socday dee waa yeelkadood, laakiin anagu kursigaa iyo dalkaa badbaadintiisa iyo madaxweyne Cirro inaanu kursigaa saarno ayuu hadafkayagu ahaa. Maadaama uu kursiga ku fadhiistay Mahdi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dee qarankii waad arkaysaa. Burco laydhkii baa laga jebiyey, Berbera laydhkii baa laga jebiyey, jaamacadaha la furay, maamul daadejin baa la sameeyey, ood weyno maxaad inaade miyaa la soo koobi karaa waxqabadka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro intan yaruu joogay, weliba toddobaadkan uu ugu baxay halkan. Haddii Ilaahay Cabdiraxmaan Ciro kale afar isku xigo Cabdiraxmaan kaloo Ciro ayna soo mariyo, dalkeenu macaa ictiraafba uma baahnaba. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, madaxweynaha, xukuumaddiisa, golihiisa wasiirada, dhammaan waa inaynu la shaqaynaa, waa inaynu garab istaagnaa, waa inaynu wixii ka qaldan hoga tusaalaynaa, inu dhahnaa waxaasaa idinka qaldane, waxaa inaga saxa. Laakiin si cunfiyad iyo ceeb iyo cay ku jirto inaynu xukuumaddeenna aynu saxnaa waa qalad, qalad qalad ku saxnaa mama saxmaba weligii.
Waayahay, waad la socotayo markuu madaxweynaha Somaliland ee joogay magaalada Burco, waxaa jirtay ina yaroo dhalinyaro ahayd oo kusoo oroday. Markay hadashana tiri, "Waxaaban dareemayaa inaan jannadii joogo." Maxaa kaaga baxay hadalka inantaa yar iyo weliba orodkay madaxweynaha ku oroday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta qof waliba, shaksi kastaba, adiga ha ahaado adigoo wariye ah, aniga ha ahaado, cid kasta ha ahaado, qof waliba qof naxariis leh, qof dalkiisa iyo dadkiisa u dabacsan, qof weji furan leh inbuu qof walba ku ordaa ama uu maxay hayday uu ku fikiraa inuu u tago ama uu soo salaamo. Inantaa yarina dee inkastoo ay qalad samaysay, ya haddana madaxweynaheedii ya ayay dee ayay kalgacal ay u qabtay bay ayay ku dhegtay. Dee wax weyn oo ku dhex jiraana ma jiro. Inantaa yare madaxweynaheeda ku dhegtay wax qalad oo aan arkayaaba anigu ma jirto. Madaxweyneyaalbaa maxay hayday oo adiga arkayo Buushoo dalka adduunka ninkii ugu sarreeya in kab lala dhacay, isaga inantiisii baaba ku dhegtay oo tidhi, "Madaxweyne, maxaa ceebee ku jira?"
Xisbiyada mucaaradka laakiin mucaaradnimo ka dayaya.
Dee niyo horta maxay ahayde xisbiga, xisbiyada mucaaridkii dee waa kuwaynu soo aragnay. Shacbiguna dee inaanu dhegaysanayn waa la arkayaaba. Nin shalay toole kuu talinayey oo aad shalay toole taladiisa taqaanay ayaa kule maxaa yidhi suxufiyiinta ha la ilaaliyo, madaxweyne wixii war waxaadeen idinkaa sixilaa. Waxaad maanta sheegaysaan aad doonaysaa inaad saxdaan, idinkaa sixilaa. Marka waxaan leeyahay horta mucaaridku way cusub yihiin, horta xoogay ha joogaan baan leeyahay. Dee anagu ma aragno siyaasiyiin meesha joogtay, waa wixii dalka soo wada marayo ee aan maxay hayday faa'iide aan dalka u lahayn. Madaxweynahan faa'iiduu dalka u leeyahay, dadka uu doortay faa'iiday u leeyihiin. Markaa dadkii hore aan faa'iidada lahayn cidi dhegaysan maysa adeer.
Hay, dad badan waxay isweydiinayaan Liqooyare oo markaasi si weyn u taageeri jiray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, toloma mucaarad buu ku noqonaya mise maxaafidkiisaas ahaanaya weligii?
Laa ilaaha ila Allah. Maxaa ma Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa maxaan ku mucaaridaa? Horta aan mucaaride, maxaa bal ku mucaaridaa? Bal muxuu qalad u sameeyey? Bal maxaan ku diidaa? De anugu dana shaksiyaad iyo dana gaara anigu maan lahayn oo madaxweyne Ciro aan dee maxay ahayday aan kula socday.
Hay, mas leedahay ictiraafkii Somaliland 34-ka sane raadinaysay ayuu Cabdiraxmaan Ciro gacantiisa ku keeni doonaa?
Dee taa miyaa laysku hayaa? Soo kii ballan qaaday madaxweynuhu, xagga alley ka noqon weydo. Madaxweynuhu waxbuu og yahay, manuu ballan qaadin haddaanu wax ogeyn. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, nin kastaba halka uu joogo qadiyadda Somaliland waa inuu weyneeyaa, waa inuu calankiisa kor u qaadaa. Nin kasta waa inuu ictiraafka dalka uu joogo uu ka raadiyaa. Madaxweyne Cire iyo xukuumaddiisa koley haatan inaynu ku hadlayno ma hadde. Anigu inaan raadiyo, adigu inaad raadiso, qarankeenna wixii kor u qaadaya inaad ka shaqayso adigu wariyaatee ayaa loo baahan yahay. Dee looma baahna inaynu dhahno Cabdiraxmaan baa keenaya ictiraafka.
Hay, isbeddelkii dhacay maxaad ka haysaa adigu?
Ictiraafka, wallaahi wabilaahi, horta isbeddelkii dhacay inaad wax laga hayaa. Dee waa adiga arkaya, nabad, dalkiibaa qaboobay, dadkiibaa qaboobay, cid isu juuqjuuqaysa oo is aflagaadaynaysa ama social media wax isu marmarinaysa oo iscaayaysa oo is aflagaadaynaysa, ama suldaan ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaadee, ma jirto. Dee adeer, nabad baynu ku caanamaalnay, nabadeennii baana Ilaahay nagu soo celiyey. Yaa 7 sano maxay ahayday oo hore aynu ku jirnay, ya dee maxay ahayday, kolley dadku way is haysteen, laakiin maanta 7dii sano dee 9kan bilood ee madaxweynuhu joogo ya ayaa in adeer dee maxay ahayday ka qabow.
Waayahay, waad la socotayo laydhkii magaalada Berbera waa la jebiyey, dhinaca kalena gobolka Togdheer magaala madaxdiisa Burco iyadana laydhkii waa la jebiyey. Laydh jebintaasi uu madaxweynaha Somaliland uu markaasi u jebiyey shacabkii soo doortay, sidee kula muuqata adiga?
Horta madaxweynuhu inuu shaqaynayo adiga laftaada afkaaga iga sheegay. Waxaana ku leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ya wixii loo doortay ya ayuu ka shaqaynayaa. Wuxuu og yahay ballankan uu galay in lagala xisaabtamayo, inay aakhira dambayso. Ma waa nin cilmi, waa nin diinta iyo maadigaba yaqaana Cabdiraxmaan. Maaha nin intuu maxay siyaasadda soo galay, intuu miyigaa ka yimi siyaasadda galay ee maadiyun dhigtay maaha, oo aan Ilaahayba islahayn de waad ku noqonaysaa. Waa nin Ilaahay iyo ummadiisaba yaqaana, waa nin maxay ahayday bulshadiisa u dabacsan, waa nin dadka danyartaa u dabacsan. Maaha nin maanta aynu odhan karno yah maxay ahayday muxuu qabtay, sidee kuula muuqataa. Wax kaste oo indhaha ya indhaha fiyo way arkayaan dee waxqabadka Cabdiraxmaan Ciraan leeyahay.
Laydh jebinta iyada ka hor?
Dee leer jebinta horta waa waxaynu dooranayba Cabdiraxmaan. Wixii loo doortay waxa weeye in uu maciishada jabiyo, in uu nolosha inaga jabiyo, maxay ahayday, hadday leydh noqoto, hadday cunto noqoto, haddii ay meel seexasho noqoto, hadday guryo noqoto, hadday dhisitaan noqoto, meel walba hadday noqoto. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa dee ninkii aynu doonaynay inaynu ku baraadhno. Waynaan ku baraadhnay intii ugu horreysay 9 bilood bay isagoon haysan ayaa intii madaxweyne soo maray maanta isagaa ka qabow.
Ay, dad badan waxay isleeyihiin oo ay leeyihiin sidii xukuumaddii hore haddii markaasi meelo yar laga dhaqdhaqaaqo, ictiraafka Somaliland loo dhaqdhaqaaqo, in waxay ahayd waxa la leeyahay inta badan in laiskugu soo baxo khayriyad ay ahayd oo dadka lasoo saaro. Waad la socotay madaxweynuhu dee safarkiisii Burco markuu joogna waa kii yidhi ardayda iyo weliba yaan lasoo saarin, ha joogaan fasaladooda. Arrinta ah in lasoo baxo, la dabaaldego, qarannimada loo dabaaldego, adiga see kula muuqataa?
Horta qarannimada, dabaaldega qarannimadu laba cishuu leeyahay. Ya ay dhiinmayda oo xusida iyo maxay ahayday 26-ka Juun oo xusida. Waxaan leeyahay dabaaldega dee lagu dabaaldegaya halkaa dee kolley maxay ahayday dalalka maxay ahayday dictaatoriyadu haystaan ayuunbaa dabaaldegooda yidhaha dadka soo baxa qasab. Qofku shaquu leeyahay, hawluu leeyahay.
Madaxweynuhu barnaamijkiisa iyo kumay jirin in dadka ardayda inta iskuullada laga soo saaray iyagoo wax baranaya la yidhaha madaxweynihii baa imanaya, sidii dictaatoorka soo dhoweeya madaxweynaha. Ee isagu wuxuu u socday howlo shaqo. Maxay ahayday soo bixitaanka iyo waxaasoo dhanna xukuumaddani maaha mid guulwadayn doonaysa iyo sacabatumo, ee waa xukuumad waxqabad iyo wadajir la yidhaha.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.